Bismillaahi raxmaani raxiim. Fursad gala ka dhowaada barnaamij ku saabsan Baydhabo Janaayo quruxdii iyo KGS TV. Barnaamijkii wayba unagey ka fiiri doona xaalada guud ee Baydhabo Janaay, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weliba muddooyinkii dembiga suubiyaasay horumaro dhini walba ee yoona magaalada iyo muddooyinkii dembiga kordhaayeen dhismooyin eedan qurux badan. Kaamarada daroniska ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba mariye shaqanka bati guda magaalada Baydhabo iyo weliba ay kula kulantay dhismayaal eedan qurux badan oo muddooyinkii dembe yaa ka kororeen guda magaalada Baydhabo. Way bahti kormarahayna magaalada Baydhabo dhismooyinkiije oo sisii muuqda suuqyadii kala duwanaay oo Baydhabo Janaay iyo aanka kahayti walina qof walba soo muuqdee suuqiisu ka kasa jaray Baydhabo Janaay, waana wayba u muuqata suuqyada magaalada Baydhabo haano eedan mashquul badan. Kaamarada daroniska iyo weliba haytay toqeebo shaldumniye booqoti iyo ona dhinacyada dhismooyinkaha koray magaalada Baydhabo iyo booqashiya ka suubiyaasi. Kaamaradun iyo weliba etaa to telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku dheh wayba ay kumid taa qalabka casriga oo dhowaan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka daagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kaamaradiyo weliba saas oo kaleeta tuhmiya waldubasa waaniyab eeta to shirarkii islamarhaantaasi madaxtooyada laka qobaday iyo kor ku duubasi oona bulshadii haayeen haanoo liyaabanaayeen kaamaradaasay oo islamarhaantaasay lan adeegsadow walduubistii hawada sara. Tanya wayba muuqata horumar use ka tallaabsaday TV Koonfur Galbeed Soomaaliya qalabkan casriga uslanshani isla marhaantaasay use kor ku dubo wararka iyo barnaamijyadii ku socdaan caalamka, gaar ahaan guda magaalada Baydhabo marka shirarkii ka dhicayan iyo anduubada korta si eedan fayla sadaataba isan sii muuqdaysan ku araghay tama muuqaalkan Baydhabo Janaale ku duubi usai kosifayla ku duubi guda magaalada Baydhabo. Aad isara korta ma Washington mise London aad era korta muuqaalada quruxda badan iyo dubas kaamarada ee KGS TV iskulata oo korkuduubtii muuqaalka guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Firsad yaal si isinsii muuqda muuqaaladan iyo ahaano kahaysi geliyaayeen markii aad firsata walinaya muuqata in magaaladii Baydhabo Janaaye ta waa magaalo horumar iyo barwaaqaya ka tallaabsatay. Heestii mudiin lama daarashooda oo samarkada qaadi Abukar Jaajuumow iyo welibay haytay tolaka ammaanow ama baaqlanka darow ummado Soomaaliyeeda oo yahayti.
Lixdankii libe waaqayne alanbaa lulowshay baranay. Lixdankii libe waaqayne alankaa lulowshay baranay. Geegana looda nooroon oo laba iilu jeegato. Geegana looda nooroon oo laba iilu jeegato. Lixdankii libe waaqayne alangaa lulowshay baranay. Lixdankii libe waaqayne alangaa lulowshay baranay. Geegana looda nooroon oo laba iilu jeegato. Geegana looda nooroon oo laba iilu jeegato. Lagmiiney, lagmiiney, dhalaano lagmiiney. Lugoyney, lugoyney, dadkaano lugoyney. Lagmiiney, lagmiiney, dhalaano lagmiiney. Lugoyney, lugoyney, ardadkaano lugoyney. Leenoo fadaya Halinkii liin lamayaane, halinkii liin lamayaane, likey likey oroodiis linka sheegne, lurkii lulna siibi. Halinkii liin lamayaane, halinkii liin lamayaane, likey likey oroodiis linka sheegne, lurkii lulna siibi.
London le shebegewa, lanshewa lihachey kadise. London bale shebegewa, lanshewa lihachey kadise. Onona lilinka marebne, lamage laki kudayne. Onona lilinka marebne, lamage laki kudayne. London bale shebegewa, lanshewa lihachey kadise. London bale shebegewa, lanshewa lihachey kadise. Onona lilinka marebne, lamige laki kudayne. Onona lilinka marebne, lamige laki kudayne. Umatay, umatay, latano umatay. Lamey, lamey, dantano lamey. Umatay, umatay, latano umatay. Lamey, lamey, dantano lamey. Lena faraya, Lena faraya, Halona leno faraya. Lena faraya, Lena faraya, Halona leno faraya. Walaalayaw, walaalayaal, walaa. Halinkii lilamayane, halinkii lilamayane, likey likey aroodis linka sheegne, lugsilasiibi. Halinkii lilamayane, halinkii lilamayane, likey likey aroodis linka sheegne, lugsilasiibi.
Baydhabo Janaay iyo weliba ayaa muuqatee ta horumaro shalgadiisan laga kordhi iyoona magaalada muddooyinkii dembi iyo suubiyaasi horumar dhinig iyo ganacsiga iyo dhismooyin qurux badan iyo ka dhisan Ganacsataha ku nagadan dalalka shisheeye oo ay radan ka nagadeen guda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Baydhabo Janaaya muuqaalkan quruxda badan ilaasiin ku tabiyahay firsadayaal iyo atoka oo sagalantis isku duubay agaasimaha telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Ilyaas Ali Nuur, soonan adeegsaday diyaarad drones ee oo isku leeyay TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku midayn qalabka casriga ee TV-ga satahaysada. Haddaba si isinsi muuqda muuqaalka Baydhabo Janaay iyo quruxda wayba useeko marwalba unahsiintabii doono waliba magaalada iyo atata horumariya ka tallaabsatay. Haddii aad muuqaalku wada firsata, waybaadakiin ku turjumaase in Baydhabo ee ka tallaabsatay horumaro dhinin walba ee magaalada Baydhabo iyo hatii ata to magaalooyin iyo hatii kala tartamahay tahaan caalamka iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Muuqaalkan quruxda badan ee aad arkaysaan ma ahan magaalada New York, ma ahan magaalada London, ma ahan magaalada Baariis, ma ahan magaalada barakaysan ee Maka. Dhaldhalaalka iyo quruxda idin muuqda waa dalkeena Soomaaliya, waana magaalada aadka loo jecel yahay ee Baydhabo Jannaay. Waxaan idin haynaa oo aad daawan doontaan muuqaal qurux badan oo TV-ga Koonfur Galbeed uu ka qaaday guud ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. TV-ga oo isticmaala kaamarada ugu casrisan ee ay isticmaalaan TV-yada caalamka, taas oo suurageliyey in magaalada Baydhabo la keeno agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur. Waxay dul istaagi doontaa meelaha ugu muhiimsan, ugu caansan ama guud ahaan magaalada Baydhabo Jannaay. Waxaa idin muuqda waa wadada dheer ee dhex marta, halbowlana u ah magaalada Baydhabo, kana timaada caasimada dalka ee Muqdisho, iskuna xirta gobolada Baay iyo gobolada deriska la ah ilaa wadamada aan deriska nahay ee Kenya iyo Etoobiya, oo hareeraheedu ay ka muuqdaan dhismayaal qurux badan oo aadan u malaysan karin mararka qaarba in aad magaalada Baydhabo joogtid. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub Stadium ee magaalada Baydhabo. Marka qaab casriyeysan loo dhisana waxa uu u egyahay sida aad arkaysaanba garoommada adduunka ku yaala, wuxuuna ku yaalaa bartamaha magaalada Baydhabo. 3dii sano ee lasoo dhaafay, dowladda hadda saddex jirsatay ee Koonfur Galbeed, xarun kumeel gaara ay u ahayd magaalada Baydhabo, waxa ay ku tallaabsatay horumaro dhan walba leh, waxaana ku soo kordhayey dhismayaal qurux badan oo gudaha iyo xaafadaha magaalada Baydhabo laga dhisay. Waxaana sidoo kale magaalada sii qurxiyey xarumo fara badan oo ay dowladdu ka dhistay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Dhismayaashan idin muuqda waa xarumaha wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo xafiisyada maamulada gobolka iyo degmada Baydhabo oo ku yaala xaafadda Cunay ee magaalada Baydhabo. Xarumaha dowladda intaasi oo keliya ma ahan, waxaa intaasi sii dheer xarunta madaxtooyada oo hareeraheedu ay ku yaalaan xarunta iyo xafiisyada baarlamaanka iyo weliba xafiisyo wasaaraduhu ay leeyihiin. Intaas oo dhan waxaa la dhisay muddadii ay jirtay dowladda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Goobtan dalxiiska ku wacan ee loo malaynayo goobaha loo dalxiis tago ee dunida hormartay, ha isdhihin waa wadankee, waa magaalada Baydhabo Jannaay. Goobtuna waa Garbooda oo qof walboo Baydhabo yimid booqda ama taga, qaarkoodna isku sawira ama sawirta, balse u baahan in la habeeyo ama si casriya loo dhiso si Garbooda Baydhabo ay uga mid noqoto goobaha dalxiiska looga yimaado gobol ilaa qaaradba. Muuqaalkan quruxda badan ee aad daawateen waxaa idiin suurageliyey TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasiyo in ka badan oo dhaldhalaalka iyo quruxda Koonfur Galbeedna waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaana u mahad celinayaa agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur.
Dhulkii kadhaladay kadhagamay dhaqalkiiyo guuraan dheeftiskuudadaw dherabtii dadkey dhib kastoo ani iidhiyoba sabaman ku dhagaga dhaharuugaleyma. Dhulkii kay kadhaladay kadhagamay dhaqalkiiyo guuraan eftiskuudadaw dherabtii dadkey dhib kastoo ani iidhiyoba sabaman ku dhagaga dhaharuugaleyma. Duji igete rostiyo, duji igete rostiyo kadhamaayay dugsigii dhoobadaawa dherili inku weley dhiblaanga ku dherigey dhalley koryo. Duji igete rostiyo, duji igete rostiyo kadhamaayay dugsigii dhoobadaawa Irili inku weley dhiblaanga ku dherigey dhaley koryo. Maalintii oldhiyaayo fulika dhuumadaw geesigii indhimadiya dhagarlaan lo husey dhaley koryo. Maalintii oldhiyaayo fulika dhuumadaw geesigii indhimadiya dhagarlaan lo husey dhaley koryo. Heelaa dhogortiyo dhaganoo dhaqmaadayaan dhaaysi'ii urugtiile ibadditeen dhatiye malaayka dhooban ibadjey andhammaadale ma dhammaate dhalay koryo. Heelaa dhogortiyo dhaganoo dhaqmaadayaan dhaaysi'ii urugtiile ibadditeen dhatiye malaayka dhooban ibadjey andhammaadale ma dhammaate dhalay koryo. Buuro dhadhabajo dheemangii deheb dhoorsangaa dhayaale dheemangii deheb dhoorsangaa kabuhe dhalay koryo. Buuro dhadhabajo dheemangii deheb dhoorsangaa dhayaale dheemangii deheb dhoorsangaa kabuhe dhalay koryo. Hammiiki dhafarey dheelmaday dareere dhinigey dhulma saaraw lankii walkiin dhamaawa adakiin dhamaawa oo hakiin dhumadawa kudhuure iri ficila lahaa dhalay koryo. Hammiiki dhafarey dheelmaday dareere dhinigey dhulma saaraw lankii walkiin dhamaawa adakiin dhamaawa oo hakiin dhumadawa kudhuure iri ficila lahaa dhalay koryo. Hawaaley dhataawayaaley dhaara maray mukoo dheeradayo dhamadey dhamadey dhamade adigii dhamade dhiiggay ii dha'aankay adile dhisowka urowka dhagaaloda dhaganka aniile dhalay koryo. Hawaaley dhataawayaaley dhaara maray makoo dheeradayo dhamadey dhamadey dhamade adigii dhamade dhiiggay ii dha'aankay adile dhisowka dhurowka dhagaaloda dhaganka aniile dhalay koryo.
Asiga kolisiye dhulka hagaageerka. Deflow dhulkay, deflow dhulkay. Asiga kolisiye dhulka hagaageerka. Asiga kolisiye. Asiga kolisiye dhulka hagaageerka.
Asiga koodisiye, asiga koodisiye, asiga koodisiye.